بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسي شنات كتابك بهجة الفريدة في قراءة أبي عمرو البصري. باب الهمزتين من كلمة. وسهلا أخير همزة كلمة وأدخلا والخلف في المضمومة. أئمة سهل فقد واستفهمي بأول في العنكبوت تنتمي. الأعراف طه الشعراء آمنتم أعرافها إن لنا إنكم. فاستفهما في كلها يا ذا العلا آلهة سهل فقط لا تدخلا. إن شاء الله تعالى halkan waxaan ka geli doonaa alhamzatayni min kilma, laba hamzo oo hal kelima ku sugan. Dabcan marka lagu leeyahay laba hamzo, hamzatulqadci ayay noqon karaan labadaba, ama waxay noqon karaan hamzatulqadci iyo hamzatulwasli. Marka wuxuu yidhi hadday noqdaan hamzatulqadci iyo hamzatulwasli, hamzatulwasligaas waxay noqon kartaa mid laam wadato iyo mid aan laam wadanin. Marka wuxuu yidhi hamzatulqadci hadday noqoto midda koowaad, midda labaadna ay noqoto hamzatulwasli oo laam wadato, sida Allahu iyo aadakarayni iyo alaana. Abu Camar asla laftiisa wuxuu sii dheeryahay sidaan ku arki doono asixru. Marka noocaas hadday noqoto, quraada way iswaafaqsan yihiin, micnaha in la akhriyo mid dhawil Allahu aadakarayn qaabkaasi, ama in la akhriyo tashiil Allahu aadakarayn, labadaas qowl ayaa jira. Taas waa halkaas. Haddii hamzatulqadciga koowaad ay ku xigsato hamzatulwasli oo aan laam aan wadanin, micnaha laam waa la goynaya, sida aftara, aftara cala Allahi kadiban. Aftara hamzadeeda, hamzada hadda joogta aftara waa hamzatulqadci waay. Hamzatulwasligii iftara ficil ku jirtay waa la jaray, marka tii hamzatulqadci ayaa la baaqi yeelay. Aftara cala Allahi kadiban noqot. Marka hamzatulwasli haddii ku xigsato qaabkaas weeyaan. Marka haddii ay noqdaan laba hamzatulqadci oo isku xigo, hamzada koowaad mar walba waa maftuuxa baabka marka la joogo, hamzada labaad waxay noqon kartaa waa hamzatulqadciga qadciga ah maftuuxa, maksuura iyo madmuuma. Marka laba fatx hadday noqdaan, tusaale oo kale aandartahum, aashfaqtum. Haddii hamzada labaad hadday kasr noqotana, sida aidaa iyo aina, ainaka. Haddii madmuumo noqotana, sida aunzila iyo aulqiya, aunabiukum. Saddexdaas qeyb bay noqon karaa. Marka hamzada koowaad waxaan dhahay mar walba waa maftuuxa, hamzada ku xigto waxay noqon kartaa maftuuxa, maksuura iyo madmuuma. Marka saddex tusaaleed aan kuu sheegay weeyaan. Marka Abu Camr marka qaab ku akrinaa, marka Xafs waa ognahay labadaas hamzo wuxuu akhrinayaa taxqiiq oo loola jeedo labada hamzo in lagu dhawaaqo si caadi loo akhriyo. Marka Abu Camr wuxuu yidhi wasahilan akhiira hamzi kilmatin. Kitaabka markaa fiirin wuxuu yidhi wasahilan akhiira hamzi kilmatin, kelimad labadeeda hamzo, wuxuu yidhi mideeda dambe tashiil ku samee. Tashiilkan waxaa marka bayna bayna in la akhriyo, micnaha bayna bayna waxaa loola jeedaa hamzada in lagu dhawaaqo baynaha wa bayna alxarfi almujaanis lixarakatiha, xarakadeeda xaraf ku mujaanis ah iyo iyada inta udhexaysa in lagu hadlo. Tusaale oo kale haddii fatxa ay tahay baynaha wa bayna alif lagu hadla ayaa lagu dhawaaqaya, maksuur hadday tahayna baynaha wa bayna alyaa, madmuum hadday tahayna baynaha wa bayna alwaaw ayaa loo akrinaya. Marka hamzada la tashiilinayana hamzada labaad waaye, hamzada koowaad ma ahan. Marka qaabka lagu dhawaaqayo tusaale oo kale andartahum, acjamiyun carabiy, halkaasaa kaga jirta Xafsa asameel ku tashiilinaya. Marka saas weeyaan aidaa, aidaa, aina, aunabiukum. Marka saasaa loo akrinaya. Waxaan arki doonaa insha Allah uu dhihi doonaa idkhaal waxa la jira oo alif in lagu daro oo andartahum, andartahum, ainak, aunabiukum, in alif micnaha labada hamzo dhexdooda alif la geliyo, idkhaal ayaa la yidhahdaa. Marka Abu Camar idkhaalkaas isaga ah ayuu qabaa. Sidoo kale wa adkhilan waa kan la yidhi, laakiin wuxuu khilaaf ka jiraa madmuumada markay damisan tahay idkhaal wuu leeyahay, haddii kale haddii la rabo waa la iska dhaafi karaayo, khilaaf ayuu ka yimid halkaas. Wuxuu yidhi marka wasahlan akhiira hamzi kilmatin, yani kelimad hamzadeeda, yani kelimad labadeeda hamzo mideeda dambe tashiil akhri bayna bayn, wa adkhilan alifna dhexgeli labada hamzo loo dhexdooda. Walkhulfu khilaaf ayaa ka yimaaday fi lmadmuumati, midii yani madmuumad ahayd. Hamzadii kuwaad waxaa yidhi mar walba maftuuxa, marka hamzada u dambeysa loo jeedaaye, hamzada u dambeyso micnaha hamzada labaad oo madmuumada ah, sida unabiyukum iyo aunzil iyo aulqiya, khilaaf ayaa ka yimaaday. Marka idkhaal wuu leeyahay, cadam lidkhaalna wuu leeyahay Abi Camar. Wuxuu yidhi marka aimatan, lafdigaas aimatan wuxuu yidhi sahil faqad, istifhaam keliya la imow, idkhaal hal imaanin. Dabcan aimatan hamzada koowaad waa fatxsan tahay, hamzada labaadna waa maksuura. Marka haddii madhabka lagu soconaayo waxay ahayd In alif la geliyo, midda labaad la tashiiliyo, dhexdoodana alif la geliyo. Laakiin wuxuu ku yidhi Abi Camar waxaa laga soo guuriyey oo keliya yani tashiil lagama soo guurinin idkhaalkaasi. Wastafhimi, wuxuu yidhi istifhaam ka dhig biawala. Halkan wuxuu hadli rabaa kelimooyin dhowr ah oo Xafso uu ikhbaar akhriyey, macnaha ikhbaar hamsadii koowaad uu ka tagay, hal hamse uu akhriyey, ayuu Abu Camar laba hamse ayuu akhriyey. Markuu laba hamse akhriyena axkaamta sidii ay noqonaysaa, sida baabkiisa ayuu ku soconaya, sida ayuu akhrinaya insha Allah. Marka waxaa ula jeedaa micnaha tashiilka iyo idkhaalka sida ayay noqonayaan. Marka haddii laba hamse ay noqdaan, hamsada labaad waa la tashiilinaya, idkhaalkan uu la imaanaya halkii uu idkhaalka ku jiray. Marka wuxuu yidhi asagoo sii wado: wastafhim, istifhaam samee oo alif labaad ku dar, macnaha hamse labaad, alif aan hamse ula jeedaay, biawali midda koowaad oo fil cankabuuti ku sugan tantan. Wuxuu yidhi Abu Camar oo nisbashaynaysaa. Wuxuu ula jeedaa suurta Cankabuut waxaa ku jirtaa waluutan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxisha. Saasuu akhriyay Xafsa, oo hamsada koowaad waa uu gooyey, hamsada labaad ayuu akhriyay oo keliya, hal hamse ayuu akhriyay. Marka Abu Camar halkaasi waxaa akhrinaysaa laba hamso. Haddaa laba hamse akhrisana, micnaha tashiilkii meesha ayuu ka imaanaya, ayuu ka wuu imaanaya. Marka waxay noqonaysaa waluutan id qaala liqowmihi ainakum ainakum. Idkhaalkii iyo tashiilkii labada waa la imaanaysaa. Marka markuu kuleeyahay biawalin fi lcankabuuti, midda labaad ayuu ku ixtiraazayaa, oo midda labaad Abu Camar iyo Xafso labadaba waxay akhriyeen laba hamso. Marka waa isku mid halkaasi, madhabkiisa ku soconaya, laakiin Abu Camar wuxuu leeyahay halkaasi tashiilkii aa soo bartay iyo idkhaalkii. Marka midda labaad waxaa waaye ainakum lata'tuuna alrijaala wataqtacuuna asabiil. Na waa isku mid halkaasi. Wuxuu yidhi marka Lacraafa, suurat Alacraaf, iyo Taaha, suuratu Taaha, Shucara, suuratu Shucara, aamantum, laftaas aamantum oo saddex meel ku jira. Wuxuu yidhi Xafsa wuxuu akhrinaya aamantum, hal hamzo akhrinaya. Marka wuxuu yidhi kaasi isna waxaa ka dhigaysaa laba hamzo, aamantum. Mar haddii laba hamzo laga dhigana, axkaamtii kale ha iloobin, tashiilkii iyo idkhaalkii labada way imaanayaan. Wuxuu yidhi acraafaha, wuxuu yidhi acraafuha, wuxuu yidhi ina lana, acraafta ina lanaa ku yidhi ina lanaa laajran. Marka wuxuu yidhi ina lanaa laajran, laftigaas isna Xafsa wuxuu akhriyey hal hamzo ikhbaar ah. Marka Abu Camar wuxuu akhriyey laba hamza, ina lana. Mar haddii laba hamza la akhriyana, axkaamtii kale way la socotaa, tashiilkii iyo idkhaalkii. Wuu soo waday, wuxuu yidhi inakum, lafdiga inakum asna inakum lata'tuuna inakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni الnisaai bal antum qowmun musrifuun uljeeda. Taas iyadana Xafsa wuxuu akhriyay ikhbaar, Abu Camr wuxuu akhrinaysaa macnaa istifhaam. Ainakum waa marka ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni الnisaa fastafhiman fi kulliha. Marka dhammaan arbaas kusoo sheegay, wuxuu yidhi hamzatul istifhaam la yimaaw, hamzatul istifhaam ku dar, laba hamza akhri halkaasi. Halka Xafsa uu akhrinayo hal hamzo, Abu Camr wuxuu akhrinaysaa laba hamzo. Yaa da alculaa, midkan sareytu saaxiibko, aalihatan lafdigaas wuxuu yidhi sahil faqad, tashiil kaliya yimaw, laa tudkhila idkhaal hala imaanin. Macnaha idkhaal hala imaanin wuxuu kuleeyahay aalihatan lafdigaasi haddii idkhaalka lagu daro waxay noqonaysaa aalihatan. Dabcan hamsada labaad oo tashiilka alifa ka dambeeya idan aa waay. Marka wuxuu yidhi alifaad fara badan meesha ka imaanaysa. Marka wuxuu yidhi Abu Camar tashiilu thani bas oo akhrinaya, idkhaal malaa, aaliha saas weeyaan. Marka aayaddu ishaarayana waa waqaaluu aalihatunaa khayr am huwa, yani aayaddaas ayuu ishaaraya.